Ta kale in la kala qaybsado qorshii baa hadda socda. Habargidar imanka usbuucyada soo socda waad maqli doontaan Gaalkacyo Habargidar qabsatay. Dhinaca kale weliba Garacad oo Habargidar qabsatay, Burtinle oo Habargidar qabsatay. Waad maqli doontaa. Weligay been ma sheegin. Hadalkayga meel ku qorta duubta. Gaalkacyo qorshaha hadda odayaasha Hawiye iyo Daar Calis ugu socdaan. Magaalada la yidhaahdo Garoowe iyo magaalada la yidhaahdo Qardho Somaliland baa qabsanaysa. Somaliland baa already lagu daraya. Kuwana Galmudug baa lagu daraya. Puntland waxaa u soo hadhaysa Boosaaso. Hadda odayaashii Hawiye la soo dhoweeyey dhowr milyan ayaa loo dhiibay dursaba. Daahir Cali 8 milyan baa loo soo dhiibaya. Maxamed Cali waa kan, waa ka mid. Sidaa Maxamed Cali waxaad ka ogtahay.
Horta niyo ma shaydaan baa ku warramo? Ma shaydaan baa ku warramo?
Sidaa inaad waxba ma ogey sidaa anaa ku dhegeysanaya.
Adigu yaa sirta yaa sirtaan kuu sheegay. Maya, reference baad keentay, reference hore oo jiraa keentay. Horta sidii Xaaji Cabdiwaraabo Allah u naxariista u sheegayba, Garowe waa meesha fitnada Soomaaliya laga abaabulo way. Fitnada Soomaaliya nabad ma noqonayso. Marka horta arrintaas waan soo dhaweynaynaa, laakiin waxyaalahan ku tegaynaa annagu noocaas ma ahan. Arrimo nabadgelyo aan ku tegaynaa, booqasho waxaan ku tegaynaa ilaa iyo Boorame, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo maxay ahayd Dirdhabe, ilaa iyo meel kastaa soo maraynaa. Annagu safarkayga safar ciidan ma ahan, waa safar nabadgelyo, isdhexgal, wanaag, nabadeyn baan u soconnaa. Waxaan ku soconnaa magac saraakiil ciidan ma nihin. Wafdigeennu waa wafdi isimo way, wafdi odayaal dhaqameed baan nahay. Marka horta saasaan ku tegaynaa meesha, saa ula socda. Laakiin anagu waa soo dhaweynaa in Baytulqadcada Garawe ay gacan muslim soo gasho oo gacan dad Soomaali ah oo dadka iyo dalkaba u naxay gacantooda ay soo gasho. Annagu aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waayo waxay dowladnimada Soomaaliya ka istaagi weydo wey. Soomaaliya markaas dowladnimadeedii ayaa la helayaa, cudurkeediina waa baaba'aya.
Maxamed Calow, Maxamed Calow, waxaan maqlay aniga wararka hooseen maqlaya waxaa ka mid ah in beesha adigu aad ka dhalatay Wagardhac, adu Mareexaan iyo Habargidir inay qorshaha ku jiraan. Waa sababta adiga iyo Daahir Cali Sawada anigu maqlay inaad
Gaalkacyo waa Galmudug digi, annagu Galmudug baana, Gaalkacyana waa Galmudug ilaa Burtinle ilaa xuduudeenna waa Burtinle, annagu xuduudeenna waa Burtinle.
Waan ogahay waa Galmudug, laakiin weerarkan Waayahay, waa Burtinle miyaa xuduudda Galmudug?
Ha, xuduudda Galmudug waa Burtinle, xuduudeenna waa Burtinle.
Gobolka Mudug.
May fahantay? Gobolka Mudug saa ula soco.
Adkaat.
Waxaan Garacad iyo aad ka sheekeynayso waxaa dastuurkeena ku
Isku sibaan ku wada adkaat.
Garacad waa Mudug soo maa?
qoran
Garacad waa Mudug dee.
Haa, dastuurka lagu dhaariyay ku jirtaa, ma fahantay?
Garacad waa Mudug.
Adkaatay, adkaatay, wallaahi bilaahi talaahi adkaatay.
Marka Adinku qaylada joojiya iyo doolow siyaasadda fahma.
adkaatay.
Annagu inaan xuduudda Galmudug xaqiijino waa naga go-an tahay. Qabiil lama aha Galmudug, Soomaaliya waa wada degan. Dastuurka
Soomaaliya dhan baa degan, Dir iyo Daarood iyo Hawiye.
Haa, marka inaan xuduuddii aan xaqiijino, mid kalena caafimaad bay Soomaali ku helaysaa oo guriga Baytulqadcada ee fidnada laga abaabulo ee Garawana in Soomaali gacantooda ay gasho, qolo kale gacantooda ay gasho, aaminana waa soo dhaweynaynaa. Nin horaa loo soconaya. Annaguna waxaan leenahay xuduudda Galmudug waa lama taabtaan, waa lama taabtaan, waana xoreysanaynaa, waana qabsanaynaa, been kuma sheegin. Xuduudda Galmudug waa Burtinle.
Maxamed Calow.
Galmudug intay mataqaanaa Garowe jirta taqaan xuduudeeda?
Waayahay, marka ay Galmudug xuduuddeedu Burtinle noqoto ee ilaa Burtinle Galmudug qabsato, Somalilandna qabsato ilaa Garoowe iyo Qardho, maxaa markaa Puntland usoo hadhaya?
Boosaaso. Soo ma ogid xuduudda Somaliland inay Qarno dusheeda tahay?
De waan ogahay Qarnay dul martaa, oona maxaa usoo hadhaya markaa Puntland markaa qorshahan imaka
Ayaga ha aadaan marka ayaga u taallaa, laakiin annagu lama taabtaan waay xuduudaha inaan ilaalsano. Dastuurka aniga maalin dhowtaan ku dhaartay Galmudug markaan xildhibaan ku sharaxayay, waan akhriyay buugga dastuurka ilaa Burtinle ku taallay. Hadda waxaan waa xoog doofaar lagu eriyay, dekad baan dhisnay, hebel baan waxayn, waa xoog doofaar lagu eriyay wax ka ma ifaante.
Hore noo dhiseen dekadda.
Yaa.
Anigu xalay horta war baan idiin hayaa. Xalay Xalay oo dhan waxaan ku jiray khadka madaxtooyada Somaliland. Markaa aniga wax sira iimay sheegin, laakiin wararka agaasimayaasha iyo dadka kale ee maxaan idhaahdaa, dee dadka la yidhaahdo daaha dabadiisay fadhiyaanee jilayaasha siyaasadda, rugcadaayada siyaasadda.
Been ma sheegayaasha la yidhahdaa. Waxaan annagaa dowlad ahaan jirana weydii.
Haa.
Been ma sheegayaasha la dhahaa, been ma sheegayaasha.
Haa, been ma sheegayaashaasaa xalay aniga ilaa 3 hours bay ila hadlayeen oo igu yidhaahdeen ninka Maxamed Cali iyo Daahir Cali Sogo halkaa imanaya, lacag baa loo dhiibayaa 8 milyan ah. Oo niyow anigaaba ka mudane, sidee inan yaroo xaggaa ka yimid lacag loogu dhiib? Oo xanaaqay. Aniga lacag lama maqashiin karo. Sida imanka garhkayga dhagayso, dhagayso Maxamed Cali.
Aragnaa, waa aragnaa.
Halkaa tineecaad mucaarid bay igu tahay oo garhkayga ku tahay iyo timahaygoo dhanba.
Sax.
War baan idiin sheegi. Warkaan idiin sheegayaa waxa weeye, xalay toole arrinta ayan fahmay markii qorshaha lay sheegay, khariirad baa lay soo diray 91 qorshihii ay degeen Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur iyo Caydiid ee ahayd aynu iskugu nimaadno Burtinle.
Ha, halkaa lagu shakisto.
Burtinle ayaa aan Burtinleynu iskugu imanaynaa. Wax Majeerteen la yidhaahdaa halkan kama jirayo, Boosaaso oo keliya haysanayaan gobolka Bari. Waa sida anigu aan maqlay berigaa. Taariikhdaasaa lay soo diray, waan fiiriyey. Hadda qorshaha loo socdaa marka waxa weeye qorshe qorshihii ka duwano, Mareexaan iyo Dir iyo Daarood. Eeg, Dir iyo
Qabiilada ka daa, dowladda Galmudug horta.
Oo Mareexaanba degan yahay. Marka aniga qorshaha lay sheegay waxa weeye, anigu waa waxaan maqlay, xaggaa Wagardhac iyo Sacad baa kaga soo dhufanaya baa lagu iyo Sure oo wada socda Gaalkacyo iyo xaggaa xuduuddoodana Burtinlay keenaya, Wagardhac, Sure iyo Habar Gidir oo Sacada.
Maxaad noo kala saaraysa?
Ayaa halkaa
Maa tiraa Galmudug, maa Galmudugna tiraa?
Waxaan idiin kala saarayaan idiin sheegaya. Saddexdiinna nin ee la casuumay, saddexdiinna nin ee la casuumay, saddexdaa jibaad ka soo kala jeedaan. Maxamed Cali, anigu nin indhaa la qaba, shacabku indhaa lama qaban karo. Waa adiga oo Wagardhaca SS oo hore loo casuumay oo qorshaha isaguna qayb ka ahaa oo Surro ah, iyo adiga iyo Daahir Cali Sogo Sacda. Cid kale lama casuumin. Fiiri, markaa saddexdaa nina saddexda beelood ee Galmudug bay ka soo kala jeedaan. Waa saddex. Haddii xaggan iyo xaggan lagaga dhufto, Puntland way baaba'aysaa, maalintaasaa ugu dambaynaysa, Boosaasay iskugu soo hadhaysaa.
Soo ma ogid qabiil dhan oo Morgan ka dhashay in xuduudoodu ay Somaliland tahay?
Waa ogahay dee, Cabdiraxiim baa la dhahaa, Cabdiraxiim, Cabdiraxiim.
Ciise Maxamuudku barbaa Somaliland, Ciise Maxamuudku barbaa Somaliland.
Cabdiraxiim. Waan ogahay, 5 kilomitr bay xad.
Annagu meesha aan u soconno, annagu haddaan Galmudug nahay, qabiil ma nihin, dowlad baan nahay. Dowladda Galmudug baan la yidhahdaa. Dastuurkeenna waxaa noogu qoran ilaa ay Burtinle waa tegaynaa annagu Galmuduga, waana la Waxaan tegaynaa Jariiban, waxaan tegaynaa meesha haddaa shaqadiina soo qabsataan, adinka idiin talaa in tilmaamayna annagu.
Ilaa Burtinle.
Laakiin
Maxamed Cali.
Maabka lay soo diray iyo qorshahan ku tusaya Galmudug iyo ay Somaliland ay iskugu imanayaan, meesha iskugu imanayaan baa ku tusaya. Daawo qorshii xalay aniga lay soo diray. Aan waxaa ma qarin karo, shacabka wuxuu soo gudbiya. Dhegeysta markaa, Majeerteenow, may maqashaan? Majeerteenow ama Puntlandey, war baa yaalla dhulkan, war baa jira, war baa jira. Waxaan maqli jiray aakhiro war baa yaalla. Galmudug. Fiiri, waa kana, fiiri. Waa kana, fiiri. Fiiri, Balle Busle, Garacad, Eyl, Burtinle, Gaalkacyo, intaasi bayna Galmudug noqonayaan. Waa qorshe xalay. Anigu ma aqaana magaalooyinka lay sheegayo. Ayl, Garmaal iyo Bandarbayla Puntland bay noqonayaan. Boosaaso iyo Caluula.
Deeg gosood waa dirnay, soo mogid?
Waftiga.
Ya.
Markaa Galdogob xagee raacaysaa, Galdogob?
Waa Galmudug waay.
Maya, xildhibaanada Galmudug oo la badiyo, Maxamed Cali ow, xildhibaanada Galmudug ee soo socda waa in laga qaybgeliyaa Goldogob.
Cumar Maxamuudka waan ugu daraynaa, xitaa annaga dastuur waa u furaynaa.
Siduu u dhan yahay gobolka Mudug, siduu u dhan yahay wuxuu noqonayaa
Galmudug. Ha, adigu caqligaaga fiiri, caqligaaga adiga nin kaliya madaxweyne diradow, caqligaaga ma ogol yahay hal magaalo inay laba dowladood noqoto?
Maya, ma soconayso, laakiin mid yar aan ku darsanay.
Wax suuragal
Dastuurkeennay ku qoran tahay, way dhamaatay dastuurka.
Maya, Maxamed Cali Maxamed Cali ow, mid aan ku daree, haddii la doonayo Galmudug dhammaystiran, waa in gobolka waqooyiga Mudug dadka degan laga qaybgeliyaa, weliba ayagoo hab daaroodin, xataa weliba madaxweyne ku-xigeenka la siiyo idinka Mareexaan u yaranasta ilaa hawsha lasoo xareynayo.
Ama Leelkasa haddaan rabno aan siinaa madaxweynaha.
Leylakasa imisay Puntland ku leeyihin? Imise xildhibaan bay Puntland ku leeyihin Leelkasa?
Waxay ku leeyihin ma garanay, laakiin dowladdan Galmudug bay ka tirsan yihiin hadda waa noo yimaadeen.
Intay ku leeyihin laba jibaar ha lagu daro, intay leeyihin laba jibaar xagga ha laga siiyo.
Haa, may.